Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, Ramadaan wanaagsan. Halkan waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalidaba. Xilligan waxyaabaha aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona dalal badan oo caalamka oo si isku mid ah u cilaamiyey bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Si guud caalamka iyo dadyowga ku nool siday u hadalhayaan ayaanu eegi doonaa. Wararka Soomaalidana daawadayaal waxaan idiin soo gudbin doonaa siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland oo ugu horeeyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Nairobi, caasimada Kenya, iyagoo markaasina dan ugu baaqay inuu iscasilo, mana matali karo madaxtinimada Soomaaliya ayay sidoo kale ku sheegeen. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa nuxurka war ay soo saareen siyaasiyiinta reer Puntland ee Nairobi ku shiray. Sidoo kale daawadayaal, waxyaabaha kale aan idiin heyno waxaa ka mid noqon doona jahanwareerkii ugu xooganaa oo soo kala dhex galay guddiga doorashooyinka heer federaal. Guddoonka guddiga doorashooyinka oo xilka ka qaaday xogayaha guddigaasi, xubno guddiga ka tirsan oo iyaguna sheegay inay eriyeen guddoomiyihii guddiga. Maxaa la isku hayaa kursiga Fahad iyo weliba wararka si guud ku tacalluqa murankan cusub ee soo baxay iyo saameynta doorashada ay ku yeelan karto ayaan daawadayaal eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka heer federaal oo si la yaab leh u shaaciyey inuu yahay murashax u taagan kursi ka mid ah kuraasta dhowaan iyagu doorashadooda ay dhaceyso. Sharci ahaan dastuurka muxuu ka qabaa in mas-uul xilkan doorashada haya inuu is-sharaxo? Waxaan kaloon daawadaal idiin soo gudbin doonaa warar kale oo ku saabsan dhaqdhaqaaq baaxadlo Ahlu Sunna ay ka bilowday duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, xilli laga cabsi qabo bisha Ramadaan in dagaallo ay dhici karaan. Wararkaas ayaan si guud daawadayaal u eegi doonaa ee mar kale soo dhawaada. Marka hore daawadayaal, intaan guda gelin wararka siyaasadaha ee xilligan aan idiin heyno, waxaan si kooban u dulmaraynaa dalal badan oo caalamka oo si rasmi ah iyagu u sheegay inay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Maadaama maanta ay ahayd 29-ka Shacbaan maqribkii, waxaa bisha barakeysan ee Ramadaanka laga arkay meelo kala duwan oo dunida. Magaalada Sudeer ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa ahayd meeshii ugu horeysay ee looga dhawaaqay in laga arkay bisha barakeysan ee Ramadaanka. Wasaaradda Arrimaha Islaamka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana si rasmi ugu dhawaaqday Sabti 2da Abriil inay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale dalal kale oo iyana Carbeed oo ay ka mid yihiin Kuweyt, Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale ayaa iyaguna shaaciyey in beri ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaanka. Dalka Cumaan ayaa isaguse sheegay in bisha Ramadaan aysan arkin, Axaddana ay soon u tahay, berina ay buuxinayaan 30-ka Shacbaan. Sidoo kale Soomaaliya ayaa iyadu si weyn maalinta beri ay u muuqata inay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, inkastoo ay suuragal tahay in dadka qaar ay khilaaf ka keenaan, dibna loo dhigo oo maalin kale ay dib u dhigtaan Ramadaanta. Dhammaantiin waxaan idin leenahay Ramadaan wanaagsan. Markana jahawareer xoogan ayaa waxauu ka jiraa guddiyada doorashooyinka heer federaal, balse marka hore Nairobi aanu aadnay. Magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, waxaa shir ballaaran halkaasi ku yeeshay siyaasiyiin caana oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaas oo iyagu xilal kala duwan kasoo qabtay maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaa kulankoodu oo ahaa mid isagu qorsheysan ayaa waxay si guud uga hadlayeen aayaha deegaanada Puntland, maadaama marsii horeysay madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu isagu ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta kasoo muuqday kulanka ka dhacay magaalada Nairobi waxaa ka mid ah siyaasiga rugcadaaga, islamarkaana lagu tilmaamo mid ka mid ah maskaxyada siyaasadeed ee Soomaaliya, waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, mar soo noqday ama laba jeer baan iraahday soo noqday ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Siyaasiyiintan oo Cumar Cabdirashiid uu ku jiro waxa ay Siciid Deni ku eedeeyeen inuu Puntland meel cidlo ah geeyey intii uu xilka Puntland hayena uu Puntland ka dhigay meel baaba ah, meeshii loogu dhiibay meel aan ahaynna hadda ay joogto. Cidda dambe ee la wareegi doonta mas-uuliyadda Puntland ayay sidoo kale siyaasiyiintan sheegeen inay u taalo howl adag oo laga rabo inay soo dhisaan wixii uu burburiyey Siciid Deni. Sidoo kale waxa ay ku adkeeyeen in ay u baahan yihiin in Siciid Deni uu ku dhawaaqo inuu iska casilay xilka madaxtinimada ee Puntland, islamarkaana Puntland ayaheeda ay ka tashadaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanada maamulkaasi, kadibna meeshii uu doono isaga uu aado. Waxaana ay sheegeen in sharci ahaan iyo weliba qurux ahaanba aysan hadda sax ahayn in Siciid Deni isagoo xil Puntland ka haya inuu xil kale u doonto Muqdisho.
Waxay sidoo kale soo hadal qaadeen rajada ay ka qabaan Siciid Deni inuu noqon doono madaxweynaha Soomaaliya ee bedelaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay sheegeen inuusan xitaa u qalmin inuu israxo, iska daaye inuu xil ka qabto dowladda Soomaaliya, maadaama Puntland oo iyadu gobollo kooban ka arrimisa uu wax ka qaban waayey dhowrkii sane ee uu xilka ka hayay. Siciid Deni ayaa marsii horeysa la sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu ka tago xilka madaxtinimada ee Puntland, isagoo markaasina u muuqanaya inuusan kalsooni badan ku qabin inuu doorashada madaxtinimada heer wanaagsan ka gaari karo waatan Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna uu doonayo oo keliya in uu culays saaro Farmaajo, kadibna uu xilkiisa halkaasi ugu soo laabto. Lama oga siyaasiyiinta iyo weliba dadka reer Puntland oo badankooda iyagoo qaba in Deni uu iscasilo marka hore sida suuragal arrintaasi ay ku noqon karto. Shirka Nairobina waxa uu imaanayaa xilli xasaasi ah oo jahawareer xoogan deegaanada Puntland uu ka jiro. Waa tahay, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay shaaciyeen in shahaadasiinta xildhibaanada la doortay ay bilaabanayso maalinta Sabtida oo beri ah, taariikhdun ay ku beegan tahay 2da bisha Abriil. Qoraal guddiga ka soo baxay ayaa lagu sheegay in xildhibaanada jooga magaalada Muqdisho ay shahaadada xildhibaannimo siin doonaan maalinta beri, islamarkaana ay sida ugu dhaqsiyaha badan isu soo xaadiriyaan. Munaasabadda shahaadasiinta ayaa ka qabsoomi doonta xarunta guddiga FID ee ku taal gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, saacaddu markay tahay 8da aroornimo, sida lagu sheegay qoraalka guddiga kasoo baxay. Sidoo kale xildhibaanada gobolada iyo weliba dalka dibaddiisa ku maqan waxaanu ku wargelinaynaa in ay yimaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan si loo hirgeliyo jadwalka dhammaystiran ee doorashada ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay soo saareen, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay guddiga FID. Arrintan waxay imaaneysaa iyada oo guddiga uu horey u shaaciyey liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ee hadda dooran. Sidoo kale waxa ay arrintan kusoo aadeysaa xilli guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf uu xilka qaadis ku sameeyey xogayihii guddigaasi Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan, kadib markii uu xogayuhu qaaday tallaabo uu ku khilaafayo liiska ay guddiga doorashooyinku ay xalay iyagu ku dhawaaqeen. Qoraal goor sii horeysa uu soo saaray guddoomiyaha FID ayaa lagu sheegay in xogayuhu uu isagu isku dayey in uu carqaladeeyo doorashada, soo saarista warqado aan sax ahayn iyo iska horkeenista guddiga dhexdiisa iyo weliba hanaanka geedi socodka. Cabdiraxiin Xiirane ayaa xilka xogayaha guud ee guddiga doorashooyinka heer federaal loo magacaabay 14kii Febraayo sanadkan 2022. Xiisadan ayaa waxay ka dhalatay kadib markii uu guddigu ka reebay liiska xildhibaanada ay shahaadada aqoonsiga siin doonaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kursigiisa Hirshabelle lagu doortay iyo saddex kursi kale oo laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ayaa iyaguna la sheegay in ay sheegeen inay xilkii ka xayuubiyeen guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaas oo iyagu lasoo xigtay. Xilka ayay sheegeen inay iyaguna ka qaadeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waxaana xubno iyagu ka tirsan guddigaas oo iyagu kulan yeeshay ay sheegeen in gebi ahaanba Muuse Geelle uusan hadda ahayn guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Xubnaha warka soo saaray ayaa waxa ay sheegeen in ay kalsoonidii kala noqdeen Muuse Geelle oo ay ku eedeeyeen inuu dhinaca dan gaar ah leh uu isagu hadda awoodooda uu ku shaqeynayo. Lama saadaalin karo si guud halka ay ku dambeyn doonto xaalka doorashada ee Soomaaliya, iyadoo markii horeba jahawareer baaxadle uu ka jiray doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana hadda ay arrintu sii cakirnaanayso. Dhinaca kalena xubin ka tirsanaa guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa si la yaabla waxa ugu dhawaaqay inuu yahay murashax doonaya inuu u tartamo xil baarlamaan. Ninkan waa gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, Abukaate Mawliid Mataan Salaad. Si rasmi ah ayuu u xaqiijiyay inuu yahay murashax u taagan tartanka kursiga Hob 59 ee yaala Beledweyne. Mawliid Mataan ayaa sheegay in uu go'aansaday inuu u tartamo kursigan kadib markii uu wada tashiyo la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka qaybahooda kala duwan ee beesha kursiga iska leh. Hob 59 ayaa noqonaya mid ka mid ah kuraastii ugu dambeeyey ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo lagu wado in la dhaariyo xubnihiisa 14ka bishan Abriil. Mataan weli isagu iskama uusan casilin xilkii guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka, waxaana uu isagu wax kasoo maamulayay kuraastii lagu doortay magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ee deegaanada Hirshabelle. Ma cadda waxa uu ka qabo sharciga u yaal guddiga doorashooyinka inuu xubno xilal ka haya guddiga ay u tartami karaan kuraas baarlamaanka, mana jirto ilaa iyo hadda inta la ogyahay xubin guddi oo iyagoo xil haya Waa xil ka haya doorashooyinka iyagu isku sharaxay in ay u tartamaan. Ha yeeshee waxaa horey u jiray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Geele qudhiisu inuu xil ka raadsaday Puntland, sida warar soo baxay ay sheegayeen. Xiriirka Matania Villa Soomaaliya waa mid aada u xun tan iyo markii xubnaha guddiga doorashooyinku ay xilka ka qaadeen guddoomiyihii hore Maxamed Xasan Ciro dhammaadkii bishii December. Lama oga Abukaate Mawliid Mataan xilligan in isaga uu taageero ka helayo dhanka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Ugu dambeynna daawadayaal, wararka laga helaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxay sheegayaan in xogaga hubeysan ee Ahlusunna Waljamaaca dhaqdhaqaaq ciidan ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna oo fadhigooda uu yahay deegaanka Bohol oo wata gaadiid dagaal oo noocyadiisa kala duwan ayaa lagu soo waramayaa in lagu arkay nawaaxiga magaalada Dhuusamareeb. Deegaanka ciidamadan ay gaareen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Laasxaadow iyo sidoo kale Ballibere, waxaana halkaas ay ka sameysteen sida la sheegay dhufeysyo ciidan. Deegaanada ay gaareen Ahlusunna Waljamaaca waxaa ku sugnaa horay maleeshiya beeleed, waxaana dadka deegaanku ay sheegayaan inaysan dareemin cabsi dhanka ammaanka ah. Deegaanada udhexeeya Bohol iyo Dhuusamareeb ayaa waxaa dhowr jeer hore ku dagaalamay ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo dhanka kale ciidanka Ahlusunna. Maalmihii ugu dambeeyeen waxaa taagnayd cabsi ku aadan in Ahlusunna Waljamaaca ay dooneyso inay weerarto magaalada Dhuusamareeb. Bisha barakeysan ee Ramadaan ee bilatay ayaa laga cabsi qabaa dagaalo xoogan mar kale inay ka dhici karaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb.